Gabaraa lasoo qarxiyey oo TikTok la keenay iyadoo qaawan ama sawirkeeda la helay. Qoys is haysta ah TikTok isku dhex furaya ama Facebookii ama YouTubekii yaalla. Bal walaac noocee ah bulshada ku abuurtay dhaqan xumada noocaasa?
Badeecooyinka waxaa lagu bandhigaa gabdhaha sawirkooda yaa lagu bandhigaa badeecooyinka. Markii shay la xayeysiinayo gabdhaha lagu xayeysiiyaa.
Gabadha markii oo jaceyl lagu abuuro kadib ay maaragtay lagu beer laxawsanayaa, wax walba ay haysa dhan ay dhiibaysaa.
Waa yar tahay in wiil wax loo geysta, laakiin gabdhi wax loo geystaa badan. Waxaad la barajilacdo tiri arrintan wax laga qabtay u baahan tahay.
Nin alle ninkii fashilmay ayay u noqotay shaqo
inuu soo galo internet,
inuu soo galo, laanna howla-aantii baa ka badatay. Shaqa male, hadaf male, waa iska nool yahay. Marka badeecadiisa xunbu wuxuu rabaa inuu gudbiyo dadka gado.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadleyno rabshadaha ka dhanka ah haweenka ee ka dhaca internetka. Sanadihii dambe baraha bulshada Soomaalida waxay noqotay kuwa ay kusii xoogeysanayaan. Taa waxaa barbar socday saameyn taban iyo mid toganba oo dhanka baraha bulshadana ka dhalanaysay marka la eego saameynta soo muuqatay ee ka dhanka ah dumarka oo u muuqda in iminka rabshado ay ku yihiin aaladda dijitaalka. Waxaynu eegi doonaa oo barnaamijkan gaarka ah aynu ku gorfeyn doonaa dhibaatooyinka ama tacadiyada gaarka ah haweenku ay la kulmaan marka la eego dhanka internetka oo ay hadda noqotay in xaalado kala duwan ay soo wajahaan. Barnaamijkan baahintiisa waxaa iska kaashanaya telefishinka Somali Cable, Hiil Soomaaliya iyo weliba hay-adda UNFPA. Waxaynu ku falanqeyn doonaa dhibaatooyinkaasi, sida iminka ay kusoo shacbaxeen, sida looga hortegi karo iyo xalka guud oo qeybaha kala duwan ee bulshadana ay arrintaasi door weyn ka qaadanayaan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa marti noo ah oo barnaamijka qeybtan nala falanqeynaya Cabdirashiid Xanafi Cabdi Suldaan oo ah tababare dhanka macalimiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena macalin ah, arrimaha bulshadana aada u fahamsan. Dhinaca kale waxaana la joogtaa Khadiijo Maxamed Xasan oo sharci yaqaan ah, gabar da'yar ah oo dhanka sharciga ku takhasustay. Doorka dhanka haweenka ayay nooga hadli doontaa iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Labadiinuba soo dhawaada. Waayahay, qeybaha hore barnaamijkan gudageli doonaa, inagoo barnaamijkana baahintiisu ay wadajir isaga kaashanayaan telefishinka Somali Cable, Hili Soomaaliya iyo UNFPA. Haddii aan ku bilowno Khadiijo Maxamed Xasan. Khadiijo, soo dhawow. Waxaynu ka hadlaynaa si gaar ah dumarka gabdhaheena dhibaatooyinka ku dhaca marka la eego baraha bulshada, iyadoo dunidu ay inay sii guurtay oo digital loo guuray, internetkii hadda uu noqday mid meel weliba yaala, isticmaalkiisuna Soomaalidu ay la jaan qaaday. Bal intaan eegin dhinaca wanaagga iyo dhinaca xumaantaba, rabshadaha ay la kulmi karaan dumarku si gaar ah in inta xaafadii laga soo baxo internetkii lasoo wada galo, caqabadaha nooga waran.
Wallaahi caqabadaha aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah caqabadahaas aflagaado, anshax xumo in la faafiyo sawiro anshax xumo, video, sidoo kaleeto in family qoys dhan yacni meesha imaadaan oo isku aflagaadeeyaan.
Gabdhuhu isticmaalkooda internetka iyo in ay dhibaatooyinka la kulmaan, maxaa badiyey in dhibaatooyinka ay badan yihiin? In gabdhuhu isticmaalka internetka marka la eego ragga, marka la eego dumarka, in gabdhuhu isticmaalaan internetku, soo galaan baraha kala duwan ee platformyada Soomaalida ay soo galaan, haddana in ayaga dhibaato loogu geysto, maxay ku imaan kartaa?
Wallaahi waxay ku imaan kartaa, isleeyahay, awareness badan waalidiintooda inay siinin, sababtoo ah waalidiinta mas-uuliyada ka saaran inay ilmahooda la socdaan, gabdhahooda si qaasatan. Yacni gabadha mas-uuliyad qaas ay ka saaran tahay. Yacni gabdhaha marnaba yacni ma dhacaan, afar marba Ilaahay uu karaameeyey in maaragta mar aabaheeda mas-uul uu ka yahay, mar walaalkeeda mas-uul ka yahay, mar zoojkeeda mas-uul ka yahay iyo mar wiilkeeda mas-uul ka yahay. Marka zuhratun laa tudbit, marnaba ma dhacaan dumarka. Marka ayaga saameyn weyn ay ku leeyihiin. Waxaa la rabaa inay la socdaan gabdhahooda, saaxiib ay la noqdaan, siiba hooyooyinka iyo aabaha. Marka taasaa isleeyahay ani awareness badan inay ka siiyaan dhankaas.
Marka waa jira leedahay in dhib ay la kulmaan oo tacadi la kulmaan oo internetka wax loogu geysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Macalin Cabdirashiid Xanafi, soo dhawow.
Waxaad ka mid tahay bahda macallimiinta, dhinaca kalena waxaad tahay aabe. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka gabdhaheena ay wajahaan. Dunidii markay soo guurtay oo dijitaalkii iyo aaladihii internetka yimaadeen, lasoo wada galay, Soomaalidiina waxyaaba badan ay kusoo gudbiso oo kuwo fiican ay ku jiraan. Caqabada soo laabatay oo dhanka dumarka ah oo inay aada u nugul yihiin oo lagu aflagaadeeyo, lagu dhibaateeyo, la leeyahay cooradeeda lagu soo qarxiyey oo baashaalka noqotay oo dhalinyaradii ay ku maadeysanayaan. Bal waxaan ka socda internetka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa soo dhaweynaya marka koowaad kanaalka iyo barnaamijkaba iyo daawadayaashaba. Midda kale, waxaa mudan arrimahaas oo kale markii laga hadlay in dib loo milicsado waxaan tiknolojiyada iyo waxyaabaha ay keentay. Waxaa keenaya inaan si khaldan uga faa'iideysano. Waxaa ka mid a waxaan teknolojiya annaga maana samaysanayna, dhoof bay noogu timid. Hadday dhoof noogu timidna isuma beegsanin oo mustawaha ay joogtay mustawahan joogno heerka ayaa ka aad u kala fog. Haddii kala fogtan waxay keenaysaa inaan innaga un jaanibkeeda liita inaan ka isticmaalna, ka isticmaalin jaanibka maaragtay faa'iidada oo horumarka iyo waxaasoo kale iyo cilmi baarista iyo waxyaabaha loo adeegsan aan ka adeegsanin. Taasna ma aha un meelo badan bay taabanaysaa. Hadda mobilkan gacanta ku wadano, taleefon soo dhacay iyo dirsay inuu adeegsano, laakiin intaas wax ka badan inuu qofka isku maareeya loogu talagalay. Saas daraaddeed waxaa keenaya marka midda kale ee dhinaca in ay gabdhuhu ay ku saamoobaan. Gabdhuhu waxay u nugul yihiin ceebta iyo cayda. Wiil ay ceeb wax kama dhigto, laakiin gabdhuhu si gaara ayay u taabanaysaa ceebta. Taas way keenaysaa. Waxaa kaloo jiro oo bulshada inay keento keenayso teknolojiyada waxaa waye wixii guryaha ku jiray bay bannaanka keentay. Maxaa yeele qofka markuu bannaanka joogo wuu la xishoonaya xumaanta, laakiin markuu gudaha ku jiro kaamirada dee ma aha cid laga xishoonayo maaha, qof walba bay qabanaysaa. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inay xishood la'aantii in maaragtay ay bannaanka keento waxyaaba gudaha ku jiray oo la rabay in la qariyo. Qof hadda bannaanka iskuma qaawin karo, laakiin gudigiisa isku qaawin kara, laakiin kaamirada markaas isku qabanaya. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inay waxyaabo badan oo si khaldan looga adeegsado teknolojiyada guud ahaan, gaar ahaanna waxyaabahan oo social media ayaa keenaysa marka.
Waayahay. Macalin Cabdirashiid, dumarka ma ayagaa dhibaato lagu yahay mase iyagaa dhibaato isuga ah marka ay noqoto in internetka lagu wada jiro oo rag iyo dumar ay ku wada jiraan? Ma raggii ayaa sumcad dilaya dumarkii mise waa dhibaato ayaga ka timid gabdhihii oo ku laabatay? Maxay kula tahay?
Labadaba way ka imaan kartaa, laakiin gabdhaha ooga nugul wiilasha. Matalan hadda laba laba hadday isla afdhaafaan ama isku afdhaafeen oo iyagoo isu marayo waxyaabahan xiriirka bulshada, wiilka haddii la caayo caydu waa u adkeysi badan yahay, laakiin gabadhu haddii la caayo way u maaragtay nugushahay. Saas daraaddeed ayay saameynteeda ay tahay. Ta kale waxaa kale gabadhu waa sharaf, waa wax la ilaalinayo. Ilaalintaas marka haddii la dhaawaco ayaa marka xanuunkeeda ay yeelanaysaa marka. Laakiin labada qof midna ma aha macsuum, ee qof walbi iyo tarbiyadiisa iyo meeshu kusoo koray iyo tadayunkiisa iyo alla kacabsigiisa ayaa xakameynayso, waana lagu kala badan yahay. Maxaa yeele hadda dadkan aan ka sheekeynayno waa dad la dhalay oo guryo ka soo baxay. Marka mas'uuliyad darrada marmar waalidka uu ka qaadan waayo ababinta ayaa waxay keeni kartaa inuu ilmuhu si khalad u adeegsado aflagaadada dadka iyo cayda dadka iyo afcelinta iyo jawaabistaas oo kale. Iyo masalada kale iyadana muhiimka waxaa waye ilmaha markay soo gaaraan marxalada maarata qaangaarka, haddaan wax badan oo faham aan laga siinin nolosha, waxaa weye wuu gabi dhacayaa, khalad iyo dhaqan xumana waxaa laga yaabaa inay meesha irid u furan ay u noqoto.
Waxaa la leeyahay gabaraa lasoo qarxiyey oo TikTok la keenay iyadoo qaawan ama sawirkeeda la helay. Qoys is haysta ah TikTok isku dhex furaya ama Facebookii ama YouTubekii yaalla. Bal walaac noocee ah bulshada ku abuurtay dhaqan xumada noocaasa?
Horta waxay la tahay waa walaac jiro oo bulshada ay ka cabanaysa, laakiin waxaa muhiima inaan fahamno dadkii sameeyey qalabkani waxaa ka dhexadlo ama waxaa fariin soo mariyo qof mas'uula oo aqoon leh oo dad loogu talagalay waxani inay gaarto tirada ugu badan ee bulsho ah. Bilcagsi innaga waxaa weeyaan waxaa un adeegsado un dal diito un bas oo shaqalaan ka badatay oo nolosha ku fashilmay ayaa adeegsado. Matalan waxyaabahan dadka adeegsada ee adduunka Waa dad bulshadu u baahan tahay oo adkaatay aragtidooda oo u mariyo fikradda ay rabaan iyo waxay rabaan u mariyo maaragtay habkan. Laakiin inagu nin alla ninkii fashilmay ayay u noqotay shaqo
inuu soo galo internet,
inuu soo galo, leanna howla-aantii baa ka badatay, shaqo male, hadaf male, waa iska nool yahay. Marka badeecadiisa xunbu wuxuu rabaa inuu gudbiyo dadka gado. Taasaa waxay keenaysaa marka inay cagsiso, ay ku laabato in ay dadkii qowsaskii qof ahaan, bulsho ahaan inay u noqoto wax duminayo noqon wax dhisan, leanna qofka wax soo gudbinaya hadduusan dhisnayn waxba ma dhisi kara marka.
Maxaa loo beegsadaa is leedahay marka dumarka si gaar ah? Maxaa loo soo bandhigaa cooradooda? Maxaa loo soo qarxinaa sawiradooda? Maxaa loo soo qaadanaa?
Waxaa jira oo adduunka oo dhan ba uu maaragtay ka midaysan yahay badeecooyinka waxaa lagu bandhigaa gabdhaha sawirkooda yaa lagu bandhigaa badeecooyinka. Markii shay la xayeysiinayo gabdhaha lagu xayeysiiyaa. Waxaan lagu xayeysiinaya waxaa weeyaan gabdhuhu waa cunsur wax soo jiidasho leh. Saas daraaddeed hadda markii la sameynayo waxyaabaha la dhaha maaragtay quruxda adduunka markii lagu tartamayo, rag kuma tartamo, dumar baa ku tartama. Waxay noogu tartamayaan waxaa weeyaan gabdhuhu waxay leeyihin soo jiidasho, soo jiidashadaasa waxaa looga faa'iidaysanaya marka. Taasaa waxay keentay inay gabdhuhu mar walba ay noqdaan wixii looga faa'iidaysanayay soo jiidashadii iyo haddii la rabo bulshada matalan duminteedoo kaleba taasaa u nuglaysa marka. Alcunsur
Markasta marka gabdhuhu nugul yihiin.
Gabdhaha markasta waa u nugul yihiin, soo jiidashana waa u nugul yihiin, saameynteedana waa u nugul yihiin.
Waayahay, arrimihii qoyska, hooyo iyo ninkeeda is haysta, dacwadooda maxaa keenay baraha bulshada? Waatay odayaasha xalli jireen.
Dabcan taas waxay u noqonaysaa bulshada mukawinaadkeedii waxyaabay ka kooban tahay. Qofku maalan hadduu waayo wax diini hoo celiyo ama waayo dad xigto ahoo ka celiyo khaladaadka ama odayaal u garnoqo ama maxkamad uu maaragtay uu u dacwoodo oo u garqaado, intaaba hadduu waayo waxaa weeyaan wuxuu ku ciilbaxayaa inuu wixii ku jiray uu halkan mariyo. Intaasuu maaragtay wax moodaya maaragtay iyadoo le dhawaceeda iyo qofkii kale iyo arrimo asraar iyo waxyaabo hoose in la qariya in la sheego, laakiin qofku irid kale markuu waayo waxaa u furan iriddan inuu ku gudbiyo waxa xun ee uu tabanayo ama tabashadiisaba inuu ku cabiro. Hadda qofna lama maqli waayo, leanna waxaa sahlan inaad gudbiso cabashadaada. Waxaad rabta aad heshid aad weydid, laakiin adiga waxaada iska gudbi. Laakiin waagii hore dee isu furnaantaan ma jirin.
Marka internetka caqabadiisa wataa. Waayahay, Khadiijo, dumarku ma jaceyl oo ay ragga ka badan yihiin intay u aaminaan qofka ragga ah ay waxa u baahan yahay siiyaan oo sidaas u fadeexeeyaan, mise baahi kaloo waxaa jirta oo ay lacag u baahan yihiin oo looga faa'iidaysto? Maxaa looga faa'iidaystaa? Ma jaceyl mise baahi kale?
Labadaba waa loogu faa'iidaystaa isleeyahay. Sababtoo ah dumarka inta badan hadda kuweena shaqo la-aanta oo kaleeto, shaqo ma hayaan, jaamacaday kasoo wada baxeen, guryahay iska joogaan, ama xitaa kuwa iskuulleyda aan dhahno. Yacni waalidkoodana hadday inay wax weydiistaan, yacni way ka xishoonayaan, maadaama marka oo wiilkan xiriir ay leeyihiin lacagay weydiisanayaan. Soo lacagtii markay weydiisanayaan waxaa laleeyahay yacni af wax cuna xishoo waa la dhahay. Markay wax weydiistaan waxaa dhacayso gabdhihii in oo maaragtay haye an waxaa ku siiya adigana aawe in la is dhaho meesha oo maaragtay fadeexad meesha kasii dhacdo. Dhanka jaceylkana wallaahi waxaa isleeyahay ayadana
Aad aad u barjilcan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yacni gabdhaha way u nugul yihiin wax walba marka la dhahaayo, aaday u naxariis badan yihiin. Yacni wax walba runay moodaan, wax walba looga sheekeynayo runay moodaan. So saas daraaddeeda gabadha markii oo jaceyl lagu abuuro kadib ay maaragtay lagu beer laxawsanayaa, wax walba ay haysa dhan ay sii ay dhiibaysaa.
Marka sababaha in sawiro laga qaato ama video laga qaato waa in loo bere jilcay.
Loo beer jalcaha.
Marka qaarna waa lagu rakaataya, marka dhibaata ku noqotaa.
Ha ha ha.
Marka waxaas waxa sameynaya waa raggii. Waayahay, dhexdooda ma dhacdaa in gabdhuhu laftirkoodu ay xadgudbaan oo ay u bareeraan inay foolxumada galaan?
Hadday dhacdana naadir waaye, badanaa ma dhacdo, badanaa ma dhacdo, naadir waaye. Waayo fitno yacni haddii ayada lala wadin ma dhaceyso, yacni heer oo maaragtay faafto yacni ma gaareyso. Laakiin haddii lala wado Meesha yacni wax xunaa imaanayo, inay faaftaa imaaneyso.
Waayahay. Khadiija, maadaama dhinaca sharciga aad wax ka diyaarisay, qofka gabadha ah ilaa intee la ogol yahay inay bulshada ku dhex milanto oo ay dhibaatooyinka ka imaanaya aysan ogeyn, oo internetka soo gasho, fiidiyoyaal duubto, raggii dhinac ka marto, is ilaalintii inay yar tahay soo uma malaysid oo dhanka dumarka ah?
Wallaahi horta dumar rag waxuu qabto way qabsan kartaa. Wax walba oo rag qabto inay qabsan kartaa aaminsanahay, sababtoo ah yacni waa loo siman yahay dhanka Ilaahay. Yacni rag iyo dumar kuma kala duwano. Rag waxaa soo qabtaa, dumar waxaasay qaban ama qaban karaan, yacni ma aaminsani. Dhan kaleeto yacni social media way soo geli kartaa, si wanaagsan ay u isticmaali kartaa. Warbaahinta qaybta maaragta, qareenada, sidoo kale xeer ilaalinta, dhinac walba ay ka shaqeyn karaan, siyaasadda. Marka isma lihi markaani inay maaragta
Yani kahara la dhihi kara internetka waa culeysaa ku tiini.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay Inay soo galaan waa loo baahan yahay, waayo wacyigelinta ay qayb ka yihiin.
inay soo galaan.
Waxa yacni mawduucyada hadda aan ka hadlayno, dhibaatada ragga geysanayo, yacni inay awareness gabdhaha ay u noqdaan la rabaaba, oo maaragtay u doodaan, ka wacyigeliyaan aa la rabaa.
Waayahay, dhacdooyin saameyn kugu reebay oo aad internet ka aragtay oo gabar lagu sameeyey ama hooyo lagu sameeyey ma xasuustaa? Intaad Facebook ama YouTube ama TikTok aad baarbaaraysay, dhibaatooyinka idin soo gaara dumarka waxaa la xanuunsatay? Sababtoo waxaan maqalnaa gabar heblaaya lasoo qarxiyey oo caan ahayd, midaa halkaasoo dhibaato loogu geystay. Waa yar tahay in wiil wax loo geysta, laakiin gabdhi wax loo geystaa badan. Waxaad la barajilacdo tiri arrintan wax laga qabtay u baahan tahay.
Wallaahi gabaraa jirto, gabadhaasna hadda ma aqaan, caan waaye. Dhibaatada loo geystay darteeda gabadhaas depression ay qaaday, welwel, confused ay noqotay, inta dhan waa isaga haajirtay, magaalada dhan waa isaga haajirtay.
Oo Muqdisho joogta?
Oo Muqdisho joogta, haa, waa iskaga haajirtay. So waxaasoo dhan waxa sameynayo waa rag, waxa oo maaragtay dhibaatadaas gaarsiinayo inay walwalkaas heerkaas la eg oo wadankeeda joogto ay iskaga haajirto, xitaa ay ku guur la-aato, ay dhahdo guur bis waay ay dhahdo. Waayo dadkii bulshadii waxay leeyihiin oo tii la kufsanayo, tii lasoo bandhigayo ceebteeda baraha bulshadii maaragtay ay wax ka noqoto, viral ay ka noqoto. Marka
Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waayahay, gabdhuhu marka maxaa la gudboon oo is leedahay tallaabadaas haday qaadaan waa laga baaqsi karay in lasoo qarxiyo, in isticmaalka internetka yareeyaan, in qaabka usoo galaan ay wax ka bedelaan, maxay kula tahay?
Wallaahi horta tallaabada koowaad waxaa isleeyahay horta isticmaalka waa isticmaali karaan. Tan kaleeto horta waxaa jirtaba wax Ilaahay kuu dhalinayo oo maaragtay yacni deganaan, inaa qof degan oo maaragtay famil fiican ay kusoo tarbiyeeyeen. Dadka qaar waxaa waaye familkooda xitaa saameyn ay ku leeyihiin, inay maaragtay familkooda oo gabdhahooda ay ka warhaynin inay baraha bulshada ay soo gasho oo yacni wax anshax xumo ay ka faafinayso, yacni waalidka qeyb ay ka yihiin. Dhanka kaleeto yacni sinama looga baaqsan karo inay gabadha baraha bulshada ay ka maqnaato.
Laakiin inay is xakameyso oo wacyigelinta ay gaarto.
Inay isxakameyso oo maaragtay wacyigelin ay eeda naftirkeeda ayadaa ka bilaabato, yacni gurigaagay ka bilaabataa, dariskaagay ka bilaabataa, bulshadaada ka bilaabataa. Inay ayada naftirkeeda isxakameyso, then wacyigelinta ayada qeyb ay ka noqoto, baraha bulshada si wanaagsan ay u isticmaasho, waalidiintana maaragtay qeyb ay ka noqdaan awareness-kaas oo baraha bulshada gabdhahooda in qeyb ay ka noqdaan.
Waayahay, Macalin Xanafi, waalidku muxuu ka gaabiyey oo ay is leedahay waxbaa laga qaban karay inta hadda xeeri fadhaha kala dhicinoo aan gabdhihii la dhibaateynin oo shartooda loo xadgudbin? Waalidku inuu ka seexda muu moodaa?
Dabcan markaad aragto dayacaadda meesha taalla, waa ka muuqataa inuu waalidku wax badan oo la rabay inuu ka qabto inuusan ka qabanin. Dabcan waalidka laftiisa duruufihiisa ha qabo, laakiin waxaa la rabay mas-uuliyadda gaarka ee ka saaran ilmihiisa inuu waxyaabaha anshax xumada keenayo inuu kala dagaalamo iyo adeegsiga khaldan ee maaragtay waxyaabahan bulshada ay isticmaalayso. Laakiin mar walba dee bulshada, weliba innaga Soomaali haddaan nahay, waan usii nugulnahay oo dad burbur galay baan nahay oo dad baa kala cararay oo ilmaha maaragtay intii waalidkood iyo ku dhacday kala tag Yay maaragtay meesha ku dayacmeen. Hadda ilmaha dhabayaasha yaallo aabbaa dhalay. Kaas dhabaha yaale meeshii waqtigu wax baran lahaa markuu waayo wax noloshiisa kafaalo qaado uu xoogsi galay isagoon waqtigeedii gaarin, maxaa diidaya inuu berri ka maalin intuu galo maaragtay miidiyaha uu wuxuu rabo uu sameeyo? Bilcagsi, markuu hadhow uu bulshada uu soo koro, maadaama uusan naxariis iyo turid waalid arkin, cadow buu u noqonayaa bulshada oo inuu dhinaciisa ka dumiye maahane ma dhisay, laanna isagaba naxariis ma soo arkine ama laguma ababinin naxariista, siduu maaragtay u naxariisanaya. Taasaa waxay keenaysaa marka inuu noqdo bulshada dhinaceeda inuu ka dumiyo, oo waxbarashana dabcan way seegtay, ababinna way seegtay, kadib bulshada ayuu markaa dhinaciisa ka duminaya. Waalidkana mas'uuliyaddiisa hadduusan qaadanin, dhinacaas ayay ka imaanaysaa, ama wiil ha noqoto ama gabar ha noqoto.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaar ugu eegeynaa rabshadaha ama dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka oo dhanka internetkana ay kala kulmaan. Waxaana martino ah Cabdirashiid Xanafi Cabdi Suldaan oo ah macalin iyo Khadiijo Maxamed Xasan oo ah sharci yaqaanan, arrimaha gabdhahana aada ula socota, sharcigana baratay. Waxaynu eegi doonaa sidoo kale barnaamijka tabintiisa ama baahintiisa waxaa iska kaashanaya Somali Cable iyo Hili Somali, waxaana fududeynaysa hay'adda UNFPA. Waxaan eegi doonaa dhibaatada la sheegay inay jirto oo dadku isku wada raacsan yihiin oo dumarka wajahayaan oo aaladaha kala duwan ee digitalka ee baraha bulshada ay ka wajahayaan. Haddiiba dhibaatadii la helay, la ogaaday, maxaa loo baahan yahay oo tallaabo la qaadi karaa? Kow, laba, saddex, bulshadu maxay u baahan tahay oo baraarug ah? Cabdirashiid aan ku laabanaya, Cabdirashiid Xanafi, macalin, maadaama dhibaatada ka sheekeenay oo gabdhihii in la sumcad dilo, la sharaf dilo, oo internetkii dhibaato ku qan la ogaaday, maxaan u baahan nahay si looga hortago?
Kow, waxaan u baahnay wacyigelin guud oo bulshada taabanayso, oo matalan hadda waxyaabaha inaga lafteena iclaamka iyo warbaahintu macnaheedu maaha war tabin keliya, waxay leedahay dhinac ah bulshada wacyigelinteeda oo wixii khataro ah inay ka wacyigeliso.
Ogeysiin.
Taas waa arrin muhiim oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo bulshada ay maaragtay la rabaa indheheeda bulshada labeenteeda markay dhibaato arkaan. Hadda Soomaalida wax badan oo jirto dadku quusayba gaareen oo wax walba inaan wax laga qaban karinba, taana ma aha inaan la quusanin oo bulshada waxyaabaha maaragtay ku khaldan inay dad ku hadlaan, inay diin jirto, inuu dhaqan jiro, inuu waxgarad caqli inuu jiro, oo caqliga dee moogtahay asagaa dadka wax ka celiya moogtahay.
Marka in caqliga la kaashado, diintiina lagu socdo,
Caqliga in la kaashado, diintana la maaragtay wacyigelin ay jirto. Hadda matalan waxaa jirta waxyaabo oo qof kasta iska fahmi karo. Hadda sharcigeenna xaniifka, diinteenna wanaagsan, qofna dhihi maysa xaarka dadka ha cunin, yani caqligiisaa ku filan inuusan xaar cunidiisa in waxba u keenaynin. Marka dadka xumaanta nin caqligiisaa u diido, nin dadnimadiisaa u diido, nin diintiisaa u diido, intaa haddii la waayey waa in la helo awood ama hoggaan dhaqan ama dowlad ama xataa booliska laftiisa. Bulshadaha waxay leeyihiin boolis ilaaliyo dhaqanka iyo maaragtay waxyaabaha anshaxa ilaaliyay leeyihiin. Laakiin hadda innaga waxyaabihii intaa ka weyneyd buu xaqiijin layahay, mid hadda oo anshax maba gaarinba.
Marka doorka qaybaha kala duwan waa inuu hadda dhaqankii iyo bulshadii dhexdeeda ka yimaada waa hadda.
Waxaanu qofkan samaynayana hadda matalan waxyaabaha hadda tan aan sheegayna waxaa ka mid ah xumaanta samaynteedana waa shay, in banaanka la keenana waa shay. Macnaha markii banaanka la keena in wax magarada waxay moodaya inayba fiican tahayba, way sii baahaysaa marka. Laakiin markay daboolan tahay waxaa laga yaabaa inta ay markaa khusayso inay taabato.
Waa gartay.
Hadda matalan innaga waxaa jira waxyaaba dhacayo laakiin aan la ogaan karin oo badan oo badan oo waxyaabahan ka sheekayna ka mid ah, laakiin hadda waxaa sahlanaatay gudbinteeda iyo ogaanshadeeda.
Internetka fududeeyay.
Internetka fududeeyaa.
Waayahay Khadiijo, maxaa loo baahan yahay tallaabo kow, laba, saddex, maadaama la arkay dhibaatooyin dumarku ay la kulmaan, gabdha yar dhibaato loo geystay, dad caana dhibaato loo geystay, qaarkoodna ay xaalado galeen, maxaa loo baahan yahay si looga hortago?
Waxaa loo baahan yahay horta doorarka, yacni qofba door uu leeyahay. Doorka dowladda waxaa waaye waxaa laga rabaa inay sharci u sameyso oo ka hortago tacdiyada online-ka lagu galo. Sidoo kaleeto in ay helaan gabdhaha meel cawasho oo ammaan ah. Sidoo kale doorka kaleeto warbaahinta inay wacyigelin joogto ah ay suubiyaan, inay ka fogaadaan tacdiyada laftigooda. Gabdhaha naftirkooda ayaga inay ka warqabaan inuu ammaan yahay digitalka, yacni private setting ama reportingka inuu maaragtay ammaan u yahay, inay maaragtay Iyo bulshada iyo qoysaska inay taageeraan gabdhaha dhibanayaasha oo maaragtay la suurad xumeynin, haddii qalad uu ka dhaco maaragtay farta lagu fiiqin, oo la taageero, la dhiirigeliyo, oo maaragtay garab loo noqdo, wacyigelintan ay naftirkooda qayb ay ka noqdaan.
Waayahay, gabagabadaan joognaa. Macalin Cabdirashiid Xanafi, talada ugu dambeyso, xalku muxuu yahay?
Waxay la tahay xalku wuxuu ka imaanayaa waxyaabahan hadda aan sheegayno, waxyaabaha keenayo in la fiiriyo. Waxaan isleeyahay laba arrimood baa mid kamida keenayso. Qof wuxuu rabaa qof inuu hoos u dhigo oo uu meesha uu joogo hoos oga dhigo. Qofna wuxuu rabaa waxa uu yahay inuu kor isaga qaado. Isu qaadistii iyo iscaanbixintii baa waxay keenaysaa marka waxan inuu keeno. Laakiin qofka hadduu kalsooni qabo, hadduu xishood qabo, oo waxaasoo dhan uu ka maarmi lahaa.
Wax wanaagsan oo soo caanbixi kara.
Wax wanaagsan buu ku caanbixi lahaa. Laakiin markii la waayey taas, xishoodkii markii la waayey, caqligii uusan shaqaynayn, waxaa qofna hoos in loo dhigo oo la yidhaha qofkan maalan qof baa meel caan ku ah, qof kale wuxuu ka daba kacaya, wuxuu leeyahay hoos u dhig. Qofna asagaaba rababa hal i barto, Khaalid tucraf wax la yidhaha jira, macnaha i arka oo i barta ayaa u keenaysa inuu banaanka hayso. Laakiin hal lagu bartee maxaa lagugu baranayaa baa meesha ku jirto. Ma wax fiican baa lagugu baranaya mise xun baa lagugu baranaya?
Aad iyo aad. Marka xalku wuxuu yahay in wax wanaagsan laga shaqeeyo.
Wax wanaagsan laga shaqeeyo oo bulshadana dhammaanteed isu kaashato, qof aan loo deynin.
Waayahay. Waayahay, Khadiijo, sidee lagu badbaadin karaa gabdhaha dhibaatada hadda la kulmay ee dhibanayaasha u ah internetka ku jira, kuwa cusub looga hortegi karaa inay dhibaatooyinkaas kale ay wajahaan? Maxaa u aragtaa xalka?
Horta in nidaam haddaa saa soo sheegay, in sharci loo suubiyo. sharci Ha, oo dawli ah in la suubiyo.
Nidaam dawli ah.
Dowladda naftirkeeda qeyb weyn ay ka tahay inay qeyb ka qaadato. Number one ayadaa ah tacdiyadan waxaa lagu geysanayo baraha bulshada, ayaga naftirkooda digitalka inay xakameeyaan, shuruucyo badan ay kasoo saaraan si gabdhaha, yacni qof walba wax uu sameeyo oo la dhaho sharcigaasaa ku qabanayo. Marka qaybta sharciga door weyn ay ku leeyihiin in oo gabdhaha ay ku badbaadaan oo lagu xakameyn karo dhibaatooyinka.
Marka bulsho ahaana bulshadu inay
Bulshadana inay wacyigelin ay ka sameeyaan, waalidkana sidoo kaleeto ayagana door ay ku leeyihiin gabdhaha inay si khaas u ilaaliyaan, aabayaasha, hooyooyinka, walaalaha, dhammaan yacni waxay ku leeyihiin kaalin weyn inay gabdhaha maaragtay ay ka qayb qaadato, inay sharafteeda ay ilaashato, lagu dhiirigeliyo inay maaragtay si wanaagsan ay u isticmaalaan.
Waayahay daawadayaal, falaqeyntan gaarka ah oo aynu ku eegeynay dhibaatooyinka ay wajahayaan dumarka, gaar ahaan kuwooda ku jira baraha bulshada oo sanadihii dambe ay soo muuqdeen in haweenku tacadiyo ay la kulmayeen, ayaanu ku eegeynay. Waxaynu isla qaada dhigaynay waxyaabaha ku saabsan dhibaatada dhacday iyo sida looga hortegi karo in noocaas oo kale mar kale ay dhacdo, sida lagu badbaadin karo jiilka cusub ee gabdhaha ah ee baraha bulshada soo gelaya, kuwa hadda dhibaatada qabsatana lagu sidoo kale gaashaan lagu noqon karo. Barnaamijka waxaan mahad celinayaa oo igala qayb galay macalin Cabdirashiid Xanafi Cabdi Suldaan oo bahda waxbarashada ka mid ah iyo Khadiijo Maxamed Xasan oo bahda sharci yaqaanadana iyadana ka mid ah. Barnaamijkan baahintiisa waxaa iska kaashaday telefishinka Somali Cable iyo hay-adda Hili Somali, waxaa fududeysay hay-adda UNFPA. Gudahaan barnaamijkiina waa naga intaa.